Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud alaha ka dhawaada barnaamij gaare oo markaasi ano la warsi gooni ana lawaalnadaana abukaate Cabdiraxmaan Maxamed Nur oo markaasi horey hamari ama horey ahay xeeralaaliyaha ama xeeralaaliye ku-xigeenka koowaad ee Koonfur Galbeed, haddana ee awokaato ama qareen ku howlgalow maxkamadda dalka. Weliba sigaar aanu ku wareysaane garsoorka Koonfur Galbeed iyo weliba muhiimadda garsoorka. Abukaate, in korinta wartarka labada ka dhawo.
Ciidan mahadsanta ka dhowo. Markan koreet Ilaah maadi shukris kule. Marka lamaadna ma mahadnagay dhammaan maamulka iyo wariyaalka ku howlgala warteelka Arlaadi, khaasatan adoo wariya Askaawi kan mahadnagay. Ciidan dhowo, gacmo furan meel raayusa yaxsin ka dhawaayeen insha Allah. Ciidan mahadsanta.
Wata ida mahadsanta garsoor. Ujeedada waraysigan weliba usii markaasi inaan kuley markii waraysigan dhamaana bulshada fahantay muhiimadda garsoorka iyo weliba xaalado shal duwan markaasi maray deegaanada Koonfur Galbeed. In koreyntii waraysiganka kuga galna, ma ii garsoor mayna muhiimka iyo ama muhiimad nooca in leeyahay dowladda?
Garsoor madal ku hadalaw mayba kumid ayaa hay'ado sideed dowladeed, dowladda saddex hay'adooda leeta. Sideedaas hay'adood mayba kumid ah golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka waaye. Hay'adda oo garsoorka markan, hay'adda garsoorka mayba waa lafdhabarta dowladnimada waaye, waa lafdhabarta iska hiraasa sharci dejinta iyo fulinta waaye. Laantiyana may la raayso iidan adagta inay dowladda may la raayso shagayta. Waa hay'adda keliya oo shal may la raayso maamulaasa waxyaalaha oo la iska haysada guud ahaan wadanka haysan nagden shakhsiyaad ama nagden dowlad ama may la raayso shakhsiyaad oo dowlad walku tabadayan oo kale. Saa daraaddeed markan garsoorka waa hay'adda inka muhiimsan ee dowladnimada waaye. Haddii garsoorka sayta injarneen, mayba may la raayso adkaasi dowladnimada sayti inay nagata dowladnimo ka dhisan cadaalad ama horumarka bulshada. Markan saas daraaddeed markan waa lafdhabarka dowladnimada iska hirow garsoorka dowladnimada iska hirow may la raayso lamada hay'adood waaye.
Waa hay'ado sharci dejinta iyo
fulinta iyo sharci dejinta waaye.
Garsoor laantis.
Garsoor laantis marka ma jarta, dowladna ma may ka tilmaami karo.
Waa tahay, idaa mahadsanta. Maynin ku tilmaamo korta hanaqaadka garsoorka Koonfur Galbeed, maadaama hore iyo markaasay xeerlaaliye ku-xigeen ahaan ku naatay?
Su'aaleeda muhiimsan waaye. Hadoon fiirina dowlad wanaagga ama burburkii kudib wadanka may weel dhadeeya dastuur federalism eh. Maamulka Koonfur Galbeed madoon daadegna 2014 usina madalaha dhasaay oo diblahan dhasaay usin garsoorka may la raaysa barbar socday. Macnaha waa tan hataan ka lahay waay. Markan waa hay'ad kumad ee dowladda waaye ama dowlad hay'adan ka muhiimsanaatay dowladda waaye. Markan usbaha maraya xeerar kala duwan oo duruufo qalafsan wadanka ku jari iyo may la raayusina qayb ku haay intii usiina koran kaho may la raayusa walaay culeys ay jari oo hay'ado kala qaadaa sila usiina hamaraay. Tusaale ahaan marka markii oo 2014-tii maamulka Koonfur Galbeed la dhisay, gudoomiyaha baarlamaanka la dooradii, madaxweynaha la dooradii, gudoomiye la magacaabay. Markan garsoorkii oo usiina lafdhabar ahay dowladda iyo horumarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaashayti oo la kawaali markan gudoomiyaha horey ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Axmed Cabdulaahi Xuseen Fanax.
Oo garsoorka.
Oo gudoomiyaha maxkamadda garsoorka ahay. Kudib garsoorka city may sameeyeen inuusa dhisa oo guddiga golihii sare adeeg garsoorka usiina may la raayusa sidii maxkamadda gareeno laka dhisa usoo saasiti. Markan dhidibadan aasi garsoorka guud ahaan sideeda gobol, gobolka Baay, Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool, usiina saasiti may la raayusa handhisi saasiti oo barbar socda. Markan xeeraalinta iyana oo qayb kamid ah garsoorka oo iyana may la raay dhanka dacwad oogaha oo walaay dowladda may la raayusa quseeyo Oo dembiyada ku dhex dhaco meel raayus maamulka gudaantis usin qayb kumada inuu meel raay lan kala falgalayahay. Markan garsoorku usin hanaqaadka city ilaa hala dareeri ilaa una hata geedka ku deerahayno oo rajeynayno garsoor cusub oo cadaalad ka dhisan inta meel raayus la sameeyay. Intaasiti markii uu hadhasi may jiray markii oo madaxweynihii koowaad usin xilligii dhamaadi hanaqaad kale hatan meel ku qaadi hatan meel muddo kooy madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen mahtan meel raayus meel kooy gudoomiye cusub oo 2019kii oo nagadii Axmed Cali Muuse sina mayba wala ku dhagaajiyay garsoorkii, inkastoo laakiin markii dambe garsoorkii nagadii garsoor isku dhibaataysano sanad walba meel raayus haana cusub la magacaabayo, haana cusub kale la magacaabo, haana cusub kale la diraw, haano kale la sheeno, macnaha meeliba in iska bedeli. Markin meel fooda eh laha ku bilaabo 2028 garsoorka Koonfur Galbeed may nagday meel oo insheegada oo lankili fadaw ba'di eh meelasiit insaw la eraw ama aada maka fadaayo aada meelin ku tab. Sababtan kuwiin mayba kamalamay garsoorkii may kamalamay xukuumadda kamalamay. Markan kulama xukuumadda kamalamo siyaasadaha dhagalaas meel siyaasadda haddii kootona mayba meelo ku baxay. Markan cadaaladii iska dheeli tiraasi meel araay bulshada cadaalad iska dheeli tiraasi hay'ado sideedii hay'adood ya meelo ku baxaas. Markan saa daraadee markan garsoor Koonfur Galbeed may nagaday garsoor oo ed meel araayus wala ka tilmaam socon lahayn jaranjaro faylaha ka socdi 2010 lah magacaabo ilaa 2028. Xataa madoon fiirina mayba ku hormarsanayay maamul goboleedyada oo kale si Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle ku hormarsanayay. Standardka madal fiiri la qiimeeyo maamul goboleedyada mayba aan koreeyay maamulka Puntland aan koreeyay haddii garsoorka la ero structurekiisa uusan dhisin macnaha mahkiigay maamulka Koonfur Galbeed hakiigay. Laakiin hata geek may la marahay inuu isku liidida maamul goboleedyada hortis dhisan hortis may la araayusa la nidaamay ya inuu geek ku liidida ya may la araayusa ya deeri. Hata madoon fiirinoon maamay ka tilmaami karo garsoora jiray wal garsoor la erawba ina jira hata geek maamay may ka tilmaami karo. Markan intaasay may lahaa markan taariikhdii hamartii ya ka kooban insha Allah.
Waa tahay, wayba aan eedan dheeganaya garsoor madax bannaan. Malin jeeda garsoor madax bannaan horta?
Garsoor madax bannaan waa lama qaybood la shal qaade, maadaama garsoor la eraw uu ka dhisan yahay mabda cadaaladda. Mayb waa ahaa aasaasna mayba in iya markan madax banaanadaasaytii sidii cadaaladda lan deeri lahay ama cadaalad lan heli lahay. It means mayb waa ahaa garsoor madax bannaan waa inuu ku madax banaanaadaa hay'ada fulinta iyo hay'ada sharci dejinta. Waa inuu ismaamulaa sida hay'ado kale in ismaamulo, macnaha dhaqaaladii, qorshidii guud, qaabshii kale. Markan guud ahaan inuu isku madax banaanaado siyaasadda, inuu isku madax banaanaado fulinta, inuu isku madax banaanaado sharci dejinta oo hay'ad gooni unsurun oo ismaamulaasa oo dhaqaaladii maamuladaas inay nagata. Soo kale madax banaanadaas ma hoos galaase madax banaanada fardiga ah marka hay'adii waay marka horna way waa shakhsiga oo garsoorka hay waay garsooraha meel fadhi waa inuu madax banaanaadaa madiisu howlagii maalmeedka isku gudo ama gal dacwadeedka iska jara igi gal dacwadeed isa madax banaan si Ilaahay la ogiyo meel raayis in shal tartiiraw meel raayis inuu isnaga. Saas daraaddeed markan haddii garsoorkaas madax banaanayn ama garsoor madax banaan lan helna, yani micnaaja may buaha cadaaladda may helna waay macnaha.
Waa tahay, iidan mahadsanta. Qaabka ama habraaca limaro magacaabista garsoorayaasha weliba xeer ilaalinta doorantaa la agyaa ka leeyihin wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed waa tan maxkamadda sare?
Magacaabista qaab baa jira horta oo shuruucda marka sare dastuurka ilaa xeerka nidaamka garsoorka caddeeyo qofka garsoore nagdaaw, qofka xeerlaal nagdaaw ama qofka kaaliye nagdaaw, waxyaalahaas oo dhan meel raayis kale.
Laakiin door inta la eg wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka haddii la era, way buu ahaa waa arrimaha siyaasadda waaye. Garsoorka guud ahaantii siyaasadda oo iyo maareeyaas macnaha soo kale may horumariyaase horumarinta siyaasadda cadaaladda an baahanta macnaha may shuruuc ay lan baahan yahay oo may meel raayus garsoorka an baahan yahay geeka oo shuruuc. Soo kale may horumariyaase, may diyaariyaase kaabayaasha dhaqaalaha oo garsoorka isku helo inuu meel raayus ya shaqooyinka ka weyn inta midaas laha ku tago. Markan isku dhacyo fara badan iyo mayba ku dhex dhiyeeya guddoomiyaha maxkamadda sare intuuna hata ogna iyo wasiiradii wadanka hamari inka horeeye madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan laha ku bilaabo ama guddoomiyihii lamaad mid usan kooyi, wasiirka midaas usan la kooyi oo Sheekh Xasan Lugbuur, Ilaahay naxariisa, mid laha ku taba ilaa hata may hamaray ilaa dhowr 7 iyo 7 ku dhawaad wasiiraha marti macnaha cadaaladda ah. Kow horta markii oo guddoomiyaha maxkamadda sare kooyi, mayba markaas xilligaas wasiir haayay wasiir Sheekh Xasan Lugbuur. May higsiday dowladda cusbeed Cabdicasiis Xasan Madiis kooy, may higsiday wasiir John ee la magacaabay wasiirka cadaaladda oo in badan iska dadaalay oo cadaaladdaasi may la raayso inay xuquuqaadsi helaan. Waana ma erag korne wasiirka inkoreey inkamben garay inuu cadaaladda ama garsoorayaasha Koonfur Galbeed ama garsoorka Koonfur Galbeed helaan mushaaraad macnaha. Wasiirka inkamben garay yahay wasiir John dadaalka sayti uusan sameeyay horumarkana may la raayso ciidanka mahasanaay, laakiin may barbar socday khilaaf i hor may la raayso faham dora haysata guddoomiyaha maxkamadda sare oo mar walba farageliyay siyaasadda guud ee garsoorka ee wasaaradda cadaaladda. John sidaas ka galan ma hakayay marka hatana Sheekh Xasan Lugbuur, Ilaahay ma raayso naxariisa, Sheekh Xasan Cabdiqaadir Najax oo ahaa usiin hamari intaasaytii oo dhan markan.
Maxamed Bare.
Maxamed Bare oo hatay meel raayso ka dambe intaasaytii oo dhan mayba barbar socday markan khilaafaad ama xadid la'aan oo garaadaro bahaatoy ama haddii aan gefa ama aragti daro bahaatoy oo meel raayso gudoomiyaha maxkamadda sare aaminsan inuusa walwalba us eey macnaha inuu siyaasadda inuu dejiyo, inuu meel raayso garsoorka inuu magacaabo, inuu garsoorkana shaldaraw, waxyaalahaas oo dhan meel raayso aaminsanyiin yaa horta garsoorka meel raayso halakay. Markan hataa meel raayso wasiirkan cusub Cabdiraxiin DMO waaba may maleeya inuu naftirshii hatana barbar socdo khilaafkii uu meel raayso gudoomiye maxkamadda sare wasiiradii kale kala jari inuu hata barbar socdo. Hata wararka un helaana mayba kumid ah inuu leeyahay gudoomiye maxkamadda sare Axmed Cali Muuse leeyay sheena ani garsoorsin kuwelay sii fiidin in sheena macnaha ya sii fiidin in sheena ani garsoorsin kuwele. Markan garsoorsin kuwele ay garsoor la kuwele ay nagade se nagade waxyaalahaas oo dhan may isku leeyahay wasaaradda cadaaladda, siyaasadda guud, budgetshe, maamulshe, kaabayaasha dhisitaansha meel raayso dhaqaalaha, kaabayaasha dhismaha meel raayso ka shaqeeyaan garsoorka, waxyaalahaas oo dhan may isku leeyahay wasaaradda cadaaladda. Laakiin may ka jaray markan guddi adeeg la ero markan garsoorka, inkastoo hadda dastuurka cusub hata yar baabi'iyey meel raayso nagada doonaan meel raay halmad oo guud ahaan khamiista tala dhaafay baas gareeyeen wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lambi markan golaha sare ee garsoorka lambi. Marka may rajeynaya markan inay shalxadeynta sayti la shaleeyey iska tixgeli, qof kastana doorka uu leeyahay lan tixgeli si uu leeyahay ilaa raay landeer cadaaladda markan.
Waa tahay aqadoo inka weyn ee garsoorka Koonfur Galbeed Muddadii lamadii xukuumadood ee Shariif Xasan iyo tii Lafta Gareen markaas la dhaafay iyo rajada cusub xukuumadda cusub markaasi la kusoo hayay may la kor?
Dhabtii haddii un garsoorka city Koonfur Galbeed una ka shaqaynay oo duruufaadka ku jira, xaalado ku jira una la soconay, lamada xukuumadood toona hadaalaa dhacaasi, toona dhamaystiraasi, insha Allah tanna may rajeyne inanagayta garsoorkii lakadega lakagowsada cadaalad falow oo walwalba an dhamaystiran inuusan nagado rajeyne, insha Allah bidni alkariim, oo nagada garsoor lahan qaado markan maamul goboleed kale garsoorsho nxadidanaada miisaaniyadiyo, nxadidanaada mushaaraadsho iyo tababaradiyo iyo horumarsho ay ku rajeyna, insha Allah, dowladdan cusub yaan, insha Allah.
Waa tahay, garsoorkii muddadaas lamadaas xukuumadood jiray qaab dhismeedii walninka tilmaamsay hay?
Yani geedi socodka xamari garsoorka markii la xukutaba 2028 walay ku dambey macnaha may ba aranahay garsoorkaas burburi macnaha. Geeka xaaladda garsoorka iska sugan yimid doon fiirin, tusaale ahaan garsoorka gobolka Bakool degmadaasay mayba ka kooban tahay ilaa shan degmo ka kooban yihiin, macnaha degmada Xudur iyo degmada Waajid iyo degmada Rabdhuure iyo Ceelbarde iyo Tiyeeglow waaye. Markan degmada Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglow midal ku reeba sideedaas garsoor, sideedaas degmo garsoorsho may buaha shal duwanyin iyo tusaale ahaan macnaha garsoorka silan baabi oo waana lanku warqabna mayba keen tilmaamay degmada Ceelbarde garsoorka hata ka shaqeeyahay magacaawis may haysadee dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay haysad macnaha oo markaasidii soo jeedintana lahay madaxweynaha ama hogaamiyaha hata Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Oo xilligaas hay?
Oo xilligaas hay wasiirka garsoorka ee dowladda ku meel gaarka Cabdullaahi Yuusuf. Degmada Waajid midadan koyta garsoorka ka shaqeeyahay magacaawistiis ma haystee madaxweynihii lamaad Shariif Xasan Sheekh Aadan. Halka oo degmada gobolka oo Bakool, degmada Xudur iyo maxkamadda gobolka iyo rafcaankana haysadaan hata madaxweyne Cabdicaziz magacaawistiis. Ha ku tab gobolka Baay geeka hatal rooga garsoorkii oo intaasa dhisanay walba ma jaran macnaa geeka. Yacni inta degma Diinsoor haatoy, Qansax Dheere haatoy, Buurhakaba haatoy, wal garsoor ee weli la magacaabay ba ma jarnaba. Degmada Baydhabo la magacaabay iyona sanad kadib hatana way ku qaaday, hatana way ku qaaday, hatahan inka dambeyti silan shal buri may la raayusa isku haawiyahay macnaha.
Dowladda Cabdicasiis Bishal Buray.
Yasha ya may la raayusa yashal darti. Markay dhatan had garsoor oo garsoorka gobolka Baay maa ma jara markan. Gobolka Shabeellada Hoose ankoy markan. Garsoorka degmada Afgooye sina magacaawis ma haysadee Shariif Xasan Sheekh Aadan ee haysa usin dowladda koowaad haysa macnaha.
Cabdicasiis isboonaysiin ka sameyn.
Ma sameyn macnaha. Garsoorkii oo caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawna lanko ba'adi garsoor eh la eriyaa iyo meel arayag shaqeeyahay.
Eeri.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse. Saas oo kale marka lanko usilay darsaday ba in sawir ya meel arayag shaqeeyahay. Yacni Awdheeg saas oo kale. Ilaahay naxariis lanko madu saas la eray usin hata nool igeer wala kaay. Mayo. Hakutab garsoora la magacaabay hatan ka dambeeyay Shabeellada Hoose. May dhiiday lanka gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka ka magacaabnay Maxamed Mukhtaar Maxamed Jaale yaa la eray gudoomiyaha maxkamadda Shabeellada Hoose yahay. Usiina may ku sheegay waaye gudoomiyaha maxkamadda sare inta meel raay warqad ha qore meere shaqo joojin yakii sameey. Kasuubyo muhiim May banaanka ku sheendhaday lanko usmeel eraay danoojey ka shagayo, macnaha lanko danoojey iska shagayo ya sheendhaday meela taasaytii yaa hatan ka shagayahay usiin ka hata maxkamadda gobolka ka magacaaban. Markan taas may caddeysay markan guud ahaan garsoorka la dhisaay oo hana qaadi oo halahan qaadi meel eraay dhismaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Geeka xaaladda hata la suranyey garsoor shay markii una fiirin il cadaaladeed ka fiirina, il meel eraay maamulka fiirin, horta may nakiya garsoor macnaha eber ee baaba eh. Waayo degmo madii aad fiirid oo degmo heblaayey hadii la leeyahay mayba walkanagadaayana saddex walxaad degmadaasaytii bulshada degan inay helaan maamul, inay helaan amni helaan iyo inay helaan garsoorka degmadaas oon adeega. Macnaha degmanimada qiimo jeena madaasayta korhanbaas maamulkiiyo degmada la magacaabe waa in la magacaaba taliyaha saldhigga la magacaabaa, amniga in la falgala, garsoorkiina degmadaasayta in la magacaabana mayba meel raayis ku horseeday usiina ini dadkaasayta kuwada noolaadaan cadaalad lamada isqobsata meel raayis. Markan degmooyinka qaar oo dhan hata mayba gudoomiye iska e maxkamadeed iska e, taliye saldhig iska e, taliyaasha saldhig meel la magacaabo ama garsoor iska e, taliye iska e, gudoomiyaha degmada macnaha maamulka la magacaabo. Macnaha taasiti markan dowlad wanaag maybu aha waa meelo iyo imbaahanta inay ku hormariyso cadaalad lan hela bulshadaas degmooyinka nool an helaan meel raayso cadaalad dhammaystiran. Markan garsoorka meelo marahay.
Wata ida maasanta inka dambeyntii guntii gunaanadkii may ka taliyaasa ama ka baaqasa jihooyinka iyo quseeyaan dhistaan garsoorka Koonfur Galbeed?
Waa su'aal eedan muhiimsan waaye, waa su'aal eedan muhiimsan, waayo jiho walba inka sareeya madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan, wasiirka cadaaladda, golaha adeega garsoorka si doona insha Allah, ama golaha baarlamaanka ee dhanka garsoorka sin guddiga weeldhada doona, inahaas oo dhan may leenaa inayo garsoorka dib anfiiriyaan la hela dadka hatirooga daddhaam haadoy gudoomiye maxkamad sare, haadoy xeeralyaha guud daddhaam. Waayo dad 7 sano meelo roogay, 7dii sano in geeka xaaladii la aragahay waay macnaha ya nasiib daro macnaha lan 2018, 2028 garsoorka oo la shal diray liiga koy adag dacwo ila gal ama dacwo gal garsoora kii weelay ama hebelow koy adi meel raayso dana an fado adi in sameeyse oo koy meel raayso dacwooyinkan gal ama warqadana kii magacaabay degmo hebel adi wal ku macnaha intii walaasaytii horta meel ku saar la hela garsoor dhab eh oo madax banaan oo la falgalow baahiyaha ama duruufaha oo gobolka maamulka ku jara la falgalow in la helo iyo ka baaqan in la dhiso maamul cadaalad ah, in la dhiso meel raayso garsoor oo le mushaaraad helow, tababariis helow, kaabayaasha sameeyay iska shaqay lahaa helow in la helo. Khaasatan wasiirka cadaaladda maylana hoola hool ada meel raayso ada siyaasaddaasi adalkan ku fadhiya waay in si degdeg ah in dardar geliyda ummada Koonfur Galbeedna helaan cadaalad meel raayso yaa ka jeediya tala ahaantay. Ciidan mahadsantahay.
Idan mahadsantahay. Waa tahay, idan mahadsanyi. Kaas wali busahay abukaata Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, waa horyahan hay hareeraha ku-xigeenka koowaad ee Koonfur Galbeed, haddana abukaata ama qareen ku howlgalow maxkamadda dalka. Welibaan markaasi aan ku wareysana xaalad soo dunaya markaasi garsoor Koonfur Galbeed soo maray, caqabado haysada iyo weliba walaa cusub markaasi dowladda lagu falada kor. Anaa askabiya markaasi siin darisay Maxamuud iyo weliba Cabdiraxmaan dhinaca kaamirada caawiya. Intee barnaamijka dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.